Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay xeer dejin. Ilaahay baa xeerkiiyo qur-aankuba dejiye, xeer dejin buu leeyahay laba golo ah. Labada golaha waxaa kala xadeeya ama hawshay ku shaqeeyaan u kala tilmaamay dastuurka. Madaxweyne ama madaxweyne, xeerkaasi waa xeerkii garsoorka. Golaha wakiiladu nooga soo gudbay markii hore, waanu ka shaqaynay. Golaha wakiiladaanu ayaa dib loogu celiyey sidii sharcigu ahaa. Golaha wakiilada wixii ka soo gudbi waaya, ka soo gudba, wixii ka soo gudba ee xeerarka ah golaha iyaga yimaadaan. Golaha iyaga markay yimaadaan, waanu annaguna waajibaadkayga sharci baanu ka gudanaa. Waajibaadkayga sharci markaanu ka gudanno, golaha wakiilada dib loogu celiyaa si ay iyaguna mar labaad u eegaan. Halkaa waxaa labada gole u markhaatiya oo wax u kala sheega waa dastuurka. Inaanu biliif garayno mashruuc sharcina, madaxweyne, markuu kuu soo gudbo, haddii uu nagu soo noqon waayo aanu tilmaan ka bixinana, xaq baanu leeyahay inaan ka bixiyo tilmaan. Inaan tilmaan ka bixiyana xaq baanu leeyahay. Xeerkaa garsoorkaa naga gudbay, golaha wakiiladuu gudbay, wax ka beddel iyo kabis baan ku samaynay. Golaha wakiiladu qodobka, maxaan ku idhahdaa, 78 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaalla: haddii golaha guurtida ogolaan waayo ama wax ka beddelid usoo jeediyey golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu waxa uu xaq u leeyahay in mashruuca sharciga kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib ugu celiyo haddii uu golaha guurtidu ogolaan waayo. Eeg hadda, waxa weeyaan xeerkii wax alla wixii annagu aanu ka soo bedelay golaha wakiiladu kumay qancin. Madaxweyne, halkii ay qodobkaa waafajin lahayn dastuurka ay dib noogu soo celin lahayn mar labaad kalfadhiga dambe ama mar labaadba ay dib soo celin lahaayeen, waxa caado noqotay oo sideedaba noqotayba inaanay qodobkaa waafajine xeerkii aanu anagu wax ka beddelka iyo kaabista kusoo samaynay ee aanu, maxaan ku idhahdaa, kasoo shaqaynay ee golaha u gudbinay mar labaad ku celinay. Markii hore inoo keenay, mar labaad aan ku celinay. Haddii ay kaayagii ku qanci waayaan, naguma soo celiyaan. Sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalkuna waxay waafaqsan yihiin dastuurka. Markaa sharci dastuurkuna wuxuu sheegayaa in mar labaad kalfadhiga dambe golaha dib loogu celiyo haddii ku qanci waayaan golaha wakiiladu. Marka qaybtii annaga naloo soo gudbiyey waxba kamay qaadan, koodii unbay qaateen. Marka hore noo soo gudbiyey bay qaateen. Wixii annagu wax ka bedelayna may qaadan, dibna nooguma soo celin oo way khilaafeen sharcigaa. Dee ila nagu soo celiyaan bay kalfadhiga dambe ama ay dib u soo celiyaan hadday ku qanci waayaan. Taasi waa taa. Mid kale waa yaro biliif garaynaya. Mashruuc sharci labada gole ee kada mashruuc sharci labada gole soo ogolaadeen oo loo gudbiyo madaxweynaha haddii ha waa kaa. Waxa weeyaan ta kalaan ka hadlayaana waxa weeyaan mashruuc sharci oo golaha wakiiladu, mashruuc sharci, eeg hadda, oo golaha wakiiladu ogolaado ama aanay mashruuc sharci maaliyadeed ahayn, aan mashruuc sharci maaliyadeed ahayn, mashruuc sharci golaha wakiiladu ogolaado aan mashruuc sharci maaliyadeed ahayn, golaha guurtida nuxurkiisa ku diido aqlabiyad two-third Saddex meelood oo laba meelood xubnaha golaha wakiiladu ku qanci waayo, waa hadday ku qanci waayaan kaa ay two-thirdka kusoo ansixiyeen golaha guurtidu, diidmadaasi golaha guurtida, diidmadaasi oo mar labaad ku ansixiyaan aqlabiyad two-third golaha wakiiladu, waa golaha wakiiladu. Haddii golaha guurtidu mashruuc sharci ay aqlabiyad two-third ku ansixiyaan ay golaha wakiilada u gudbiyaan, golaha wakiiladu mashruucaa sharciga waxay ku jabin karaan oo ay golaha two-third iyagoo iyaguna hela markaas ma ku jabin karaan. Ma aha in layska yara adeegsado oo sharciga meel laga maro. Haddaan idiin tilmaamo nuxurka, halkaa nuxur baa ku yaalla. Nuxur ma aha wax meel kale laga keenay, xeerka gudihiisa waxa ku jira weeye. Waxba yaa nuxur iyo waxaa la adeegsani. Nuxurku waxa weeye, nuxur haddaad maqasho, nuxur waa waxa xeerka gudihiisa ku jira. Marka nuxurkaa haddii golaha wakiiladu aqlabiyad, golaha guurtidu aqlabiyad ku ansixiyo two-third, golaha wakiiladuna nuxurkaa wuxun bay ku jebin karaan two-third, haddii kale sidiisu ku ansaxaya. Waa kaa. Mudane madaxweyne, anigu halkan waxaan usoo yaro fadhiistay waa brief garayn. Waxaan jecelahay xeerarka ka soo gudbaya labada gole, xeer aan labada goloba ku kalsoonayn oo aan labada goloba soo marin oo labada goloba aanu sharcigiisa waafaqsanayn, ilan dastuurkaasaa ina kala siiyey ya dastuurkaasaanu ku xisaabtaminahay. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, fiiro gaara xeerarka naga soo gudbaya, fiiro gaara ha loo yeesho si loo ogaado inuu labadii goloba soo maray ama labadii goloba oo labadii goloba ay ku wada kalsoon yihiin. Ha la ogaado. Xeerarkan lala cararayo, layskala soo cararayo, ma garanaysaa, iyadoo aan sharciga waafaqsanayn, intooda badan ay la soo cararayaan dad muraad leh. Madaxweyne, fiiro gaara idinka halkaa u fadhiya, kalsooni badan baa dee jirto kolley. Dee waxa weeyaan madaxweynuhu dalka isagaa dee ka mas-uula. Waxa weeye annaguna dee golayaashii baanu nahay. Haddii aanu yaro brief garayno, had iyo jeer golayaasha kolley xeerar waxaa jira hayada dabada ka riixaan oo ay iyagu muraadkooda soo gashadaan. Marka waxaanu soo jeedin lahaa, madaxweyne, aad fiiro gaara u yeelato, garyaqaankaagana aad la tashato. Garyaqaankaaguna wuu ogyahay, garyaqaankaaguna waxaan leeyahay iyo xeerlalyuhu way ogyihiin. Garyaqaankaaga guudna isaga laftiisa dee fariinta waan faraya inuu fiiro gaara u yeesho xeerarka. Wabillahi tawfiiq.
Dayib, hal su'aal.